Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen Golaha Madasha Badbaadada Galmudug ayay kaga arrinsadeen isbeddel ay sheegeen in u baahan tahay Galmudug, gaar ahaan hoggaanka sare ee Galmudug. Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Badbaadada Galmudug Cali Juqambe oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Galmudug ay ka jiraan xaalado bini'aadanimo kuwa ugu darnaa. Waxa uu kale uu sheegay in maanta madasha ay ku dhawaaqayso isbeddel lagu sameyn doono maamulka sare ee Galmudug.
Galmudug waxay maraysaa xaalad ay maanta dadkii reer Galmudug dhulkii uu gacanta ka baxayo oo uu Shabaab gacanta u galay. Deegaanadii qaarkood waa laga jiray xiriirkii internetkii, waa laga jaray. Dadkii waxay marayaan telefoonka niclaha ah waxaan ahayn ciddii qaadata inay khatar ku jirto. Deegaanka Camaara ka soo bilow, wixii hore gacanta uga maqna iska dhaaf, ilaa Baxda ku keen, runtii kuwad ilaa Wisil. Waxay Galmudug maraysaa meel nabadgelyadu khatar tahay, ha khatarta ha ku jirtee. Maamulkii ka jiray Galmudug wuu ka soo tegay meesha, wuu ka soo guuray. Cid maantay Galmudug u maqan oo hoggaankeedii ma jirto. Kuwa maangaab ah ayaa waxay dhihi doonaan madashu Galmudug bay wax ka sheegaysaa iyo cid bay sheegaysaa. Xaaladda Galmudug ay ku jirto waxay maraysaa deegaanada qaarkood in maalin cad in ay Shabaab ay afur ka bixiyaan. Waxay marayaan xeel habeenkii caasimaddii Galmudug meesha mugdiga ah dadka aysan biyaha ka soo qaadan karin. Madaxweynihii waa ka soo tegey, Xamar buu guri ka kiraystay, waa ka soo qaatay qaadumeyntiisii. Wararka aan helaynana wuxuu sheegayaa inaysan ku noqon doonin runtii. Guddoomiyihii baarlamaanku waa ka yimid, guddoomiye ku-xigeenadii baarlamaanka awalaa qaarkood ay ka soo tageen, xildhibaanadii ma jiraan, wasiiradii qaarna ma magacowna, qaarna ma jiraan runtii. Maantay hoggaankii Galmudug madaxweyne ku-xigeenkii waa Cabudwaaq jira ayaa ka jira.
Sidoo kale, wasiirka hore amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin u diray xildhibaanada iyo weliba waxgaradka Galmudug. Waxa uuna sheegay in Galmudug ay badbaadiyaan.
Waxaan rabnaa oo shirkani ku saabsan yahay in laga tashado qaabkii isbeddel saxa oo Galmudug maamul aayahooda iyo danahooda ka shaqeeya ay u heli lahaayeen. Guddoomiyaha dalladda madasha badbaadada Galmudugna waa kan ku dhawaaqay shirweyne iyo dadka reer Galmudug inay ka tashadaan aayahooda. Waxaan rabnaa inaan halkan ku sheegno inaan xaaladda aanan raalli ka noqon karin, indhaha ka fiirsan karin, in Galmudug ay isugu darsoonto maamul xumo iyo argagixisadii oo deegaamadooda ay qabsanaysa. Dadka reer Galmudug meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad inay argagixisada ayagu u guntadaan oo beeluhu is abaabulaan oo deegaamadaas argagixisada laga celiyo. Marka labaad in dee laga tashado oo baarlamaanka Galmudug baan fariin u diraynaa, dadka mas-uuliyiinta ah oo maamulka ku jiray iyo kuwa kaleba waa u wada diraynaa. Maantay waxaa weeye xaaladda laydinkaga soo tegey oo maamulka idinkaga soo tegey oo ay ku sugan tahay Galmudugna waa loo jeedaa. Waxaa weeye waxba tari mayso askar meel la istaajiyo, dad la cadaadiyo, dadkoo la caburiyo. Wax ay Galmudug u tarayso ama qofka laftiisa u tarayso xaaladda dhabtaa wuu ogyahay. Marka waxaan rabnaa inaan ku baaqno isbeddel maamul iyo isbeddel saxa oo maamuli Galmudug inuu ka dhaco, inay intaan iyo inta kaleba isku soo bahayseen inta ka dambaysa oo guddiga ay u yihiin. Kol dhowna insha Allahu deegaamadii la tegi doono.
Sidoo kale, mas-uuliyiin kala duwan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in madaxda Galmudug ay dayaceen dadka iyo deegaanka Galmudug, loona baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka sare ee Galmudug si loo badbaadiyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada Galmudug.
Aniga gaar ahaan waxaa si gaar ii qusaysa 2 sano iyo 2 bilood ka hor rajo waxaan qabnaa war maamulkan cusub soo rabaa ku yimaada arma uun deegaankiini barigii Galmudug, Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Xaradheere iyo Hobyo iyo Galcad iyo Masagawaay ama idiin xoreeyaa. Maanta maba ka sugayno, waxay naga joogtaa eerboorka ma noo badbaadi doona eerboorka Dhuusamareeb, intaasay naga joogtaa maanta. Maxaa yeelay hadda shiraan u soconnaa Galmudug si loo badbaadiyo. Soomaalidii aan u yeernay iyo dadkii Galmudug ka soo jeeday meel aan ka degno iyo in eerboorka laga degi karo ayaaba su-aal ka jirtaa. Waxaa intaasii dheer hadda warbixinta na soo gaarayso ninka inuu kasoo guuraaba naloo sheegaa. Anigu runtii lama yaabani, maxaa yeelay wixii loo diray labada sane barka uu ka shaqaynayey ayaa usoo dhammaaday.
Marka inuu ushiisa garabka soo saarto oo digsiyadii iyo wixii inta soo xirxirta Xamar iska yimaado, qamaarkii uu dheelaya uu la dhammaystirto, waa wixii laga sugaayey. Marka waxaan qabnaa oon mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa degdeg in la isugu yimaado si aatiinka dadka aan ka soo jeednay ee Galmudug looga tashado. Waxaa ciyaalku dhihi jireen, moogtahay, filinkaas waa dhammaaday, ninkaasu filin dhammaado goostay tigidhkiisa. Meesha hadda dabeeshu u socotana waa loo jeedaa, nimanka darawaliinta ka ahayna halka ay jidka ay saaran yihiin waa loo jeedaa. Fool meesha u jeedaa loogu faatixayaha isaga iyo asxaabtiisa. Waxay la tahay culayskoodii iyo dhibka ay ummadda 5ta sano ku hayeen inuu naga dhammaado, Ilaahay naga soo qatimay.
Wixii lagaaga fadhiyey ma aadan ku dhaqaaqin, wixii aad ku mashquulsanaydna waa aad soo dhammayday oo maaragtay doorasho iyo kursi boob iyo dhaqaale urursi waa aad soo dhammaysay. Madaxweynehu ha duminin Galmudug, intaasaan ku dhihi lahaa. Galmudug waxaa kaa hareen oo taariikhda gasho Galmudugoo walba nool oo aan maaragtay kontarooladeeda lasoo dhaafin, madaxtooyada laysku qabsanin. Madaxweynehu maaragtay ciddii adig kaaga habboon u dhiib ama uga tag, iyagaa dooran doona haddaa la yidhaahdee. Waxaan leeyahay xildhibaanada iyo guddoonka Galmudug waxaa mas'uuliyad inka saaran tahay la xisaabtanka maamulka ama madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaad matashaan shacabka, waxaa laydin doortay shacab inaad maaragtay aad ku matashaan kursiga aad ku fadhidaan. Hadday wax hadlaysan yihiin inaad ka istaagtaan oo dadka u sheegtaan meesha wax ka hadlaysan yihiin, adinkaa waajibkaasu idin saaran yahay. Inaad iska fiirsataan wixii oo dumaya oo aan maaragtay runtii aan maaragtay isha ka fiirsataan, runtii wax idinku fiican ma aha. Wax walbana taariikhda maaragtay qoraysa. Waxaan leeyahay xildhibaanadu waa u istaageen inay maaragtay maamulkan hadda u yimid Xamar kambeynka inuu ka sameeyo, inay maaragtay shacabka ay matalayeen inay uga nasteexeeyaan oo yidhaahdaan maamulkaanu intii uu maaragtay haminayay waa soo helaye, maaragtay maamul dadkii ka soo jeeda oo maaragtay dadka ku dhex nool oo marba Xamar u soo cararaynin oon fikir kale ku shaqaynaynine aragtida dadka ku shaqaynaya, xildhibaanadu doorta, saasaan idin dhihi lahaa haddaa la yidhaahdo.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.